Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel waana waaye, waa meel lagu nasto, waa meel la dhegeysto. Ani Maamo Waana waaye. Soo dhawaada, welcome. Dhegeysi wanaagsan, dhiirigelin kasta. Waxaa laga yaabaa qof un inuu wax ka faa'iido ama dad un inay wax ka faa'iidaan. Ee waxaa ka faa'iidaysiin, Allah idii barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Maadaama meeshaa meel waana ay tahay, inta badanna aan ka hadalno danta dadka, gaar ahaan danta dumarka, dhegeysi wanaagsan. Waxyaabo badan waxaa laga yaabaa dumar ahaan aadan lifetimekaaga haleelin, maadaama ani aan arrimahan ka shaqeeyo, inaa meeshan ka faa'iidid. Allah kuu barakeeyo, aamiin. Jir haween waa gacan ku hayn, waa kelmad buuxdo, wixeediba waa isku qabtaa. Inaad gacanta isku qabato adaa u xil saaran. Gacan isku qabadkaas waxaa koow laga bilaabaa isku duceynta. Jirka dumarka waa maskiin. I mean, ibni aadamka oo dhanaa maskiina, maskiin Ilaahay baa nahay. Wax badanaa u nugulnahay. Hawadaa na dhibi karto, kuleylkeedii, qabowgeeda. Simxadda noloshaa na dhibi karto, xanaaqeeda iyo distresskeeda. Cuntadaana dhibi karto oo keeni karto cillado caafimaad darro. Da-da socotaa keeni karto isdaba mar badan oo kala noocnooca. Haddaan nolol wadaagno, qofka aan la wadaagnaa dhibaato noo keeni karo iyo siduu noo maareeyo. Cidnana jaamacad kama soo bixin ama kagama soo bixin sida nolol loo wadaago. Kulli waa halkaa kasoo gaarta ka qabo. Marka mararka qaar damqashaa imaanayso. Waxyaabaha qaar waa layska soo baaraa ama waa layska waraystaa. Caafimaadka dhimirka oo kale horta adaa u fiirsan kara sida aad tahay. Soo qofka markuu dhaho waa daalanahay, waa damqadaa, hurdo badan ma helo, waa tiiraanyoodaa, waan walwalaa, waan walbahaaraa, waxbaan isweydiiyaa, qalbigayga wax badan oo tabanayaa. Inta badan waa wax u baahan qur-aan saar, waa wax u baahan sheeko, waa wax u baahan fahansiin Ilaahay idankiisa, waa wax u baahan farxadgelin, naf hadiyeyn, maqsuud waa waxaan raadinayno. So haddii lagu fahansiiyo inaa wacan tahay, inaa wanaagsan tahay, inaa qurxan tahay, inaa qiimo leedahay, inaa Ilaahay ku karaameeyey, inaa caafimaad guud haysatid, inaa caafimaad dhimir haysatid, inaad tahay qof special ah, inaad tahay qof qiimo leh, slowly haddaad isku ogashahay waaye, naftaada waa jeclaane, because you don't know your worth. Waxaa u qalantid ma taqaanid unless lagaaga sheekeeyo ama laguu muujiyo. Inta badan waalidkaana dhaho waa wacan tahay, waa wanaagsan tahay, waa fiican tahay, waa qurxan tahay, waa aqli badan tahay, especially markaa yarnahaana la siiyaa, maadaama aan barbaarin noo socoto. Laakiin markaa soo weynaatay, yaa ku dhahaa? Waa lagu aamusa adigoo qambale lafle oo khasaare dareema oo daal dareema oo nervous dareema oo taayo dareema oo adiga dhan si uun u qashoocsan. Cidna kuuma sheegi karta qiimahaaga. Marka dhiirigelintan oo kale dhegayso, adiga isku ogolow qiimahaaga, insha Allah. Okay, marba marka kaleoo ka dambeyso adaa u xilsaaran koolkoolinta naftaada. Taas waay qurbaha markaa hadda aniga qurbahan joogaa, dadka qurbaha jooga oo kale, they have more opportunity ay self worthkooda ku arkaan, waayo tons of podcast ay haystaan, millions of books ay haystaan, millions of movie ay fiirsadaan, the whole society ay fahansan yihiin. Waa mar walba ka warqab dooqaaga, farxadaada, noloshaada. Taas waa dumarka loo dhahaa shaqaysta dhaqaalo. When comes to spending money, cidna uma daba fadhidid. Markay lacag bixinteeda noqoto, gadashada adeeg adduunyo noqoto, cidna uma daba fadhidid, because you can provide it for yourself. Waad dabaran kartaa noloshaada. Hantiye macaan waa midaan hooy lagaa dhicin. Maxaa u malaynaya marka adoo baahi caafimaad darro qabo oon isa soo baari karin, xataa dhakhtar wax loogu tago oo lasu soo baara ma haysid, zero. Then hadday soo baxdo tuhun inaad caafimaadka indhaha rabto, caafimaadka dhagaha rabto, caafimaadka afka rabto, ayay caafimaadka wadnaha, wadnaha ku gariiri, inaad wadnaha soo ogaato, waa wareertaa, ma macaanaa qabtaa, ma dhiigkaraa qabtaa, ma dhiig subagaa qabtaa, ma dhiig la-aanaa ku hayso. Haddaadaba is soo baari karin oo hormoon baari karin oo caafimaad guud baari karin, Then waa diiqadoonaysaa. Weliba qof aqli la haddaad tahay, qof garaad la haddaad tahay, waa diiqadoonaysaa. Waxaana ka diiqadoonaysaa xataa caafimaadkaaga ma soo ogaan kartid. Okay, wax walba waa lacag, qof bay business u tahay. Adiga laguma furin for free everything. Dukaanka haddaad tagtay, adeega waa inaad kasoo gadaa, qof bay businesskiisa tahay. Haye, qurxin haddaad rabto, qurxi dukaankay taallaaye, wax walba quruxdaadii hanaankaaga qosay ma soo gadan kartid. So haddaadan waxba dabari karin, maxaa lacag loo hayaa? Lacag wax in lagu dabaraa loo haya, wax kale looma hayo. Wax kalaba ma qabata lacag. Guri ku gadatayaa, maarayn nolol ku bixidaya, biilal ku bixidaya, sadaqaysataya. Xoolo adduun waxaa loo tabcaa in wax lagu maareeyo. That's all. Maareynta naftirkeeda caqli kaa rabto. Waxaa maareynaysa waa inaad fahmi kartaa. Okay, maanta hadduu dhulku baraf yahay, banaanku baraf yahay, kaba dacasa kuma bixi kartid. Waa inaa kaba u munaasiba barafka banaanka yaalla waa inaa u heshaa. Dhulku hadduu kuleyl yahay, kabaha barafka ama kaba xiran iskuma taagi kartid. Waa inaad sandal u heshaa, waayo banaanku waa kuleyl. Sandal naacimooda ku simbirixanaynin oo grip leh waa inaa u heshaa. Sama xilliga qabowga waa inaad bustayaal iyo hot water bottle ama buraashada biyaha kulul waa inaad isa saarto, iskululeydaa, ilaa qabow badanaa jiro. Laakiin xilliga kulaylka waa inaad marwaxado heshaa ood go' yaroo khafiif ahoo qabowba aad heshaa. Soma hadba baahidaada waa inaad dabari kartaa, laakiin waa inaad baartaa. Haddaa waxaa jiraba aad ka shakiday ood uga shakiday cayumanaas iyo il iyo Ilaahay hanaga qabtee qof waloo baasoona sixray iyo il xasad iyo balaayo haddaa iskaga shakisay, dan Qur-aanka Ilaahay waa inaad isku dabiibtaa, laakiin niyeysataa. Haddaad tiraa kawar qur-aankaaba iiga darayba, markii lay saarayba balaayo kale igu dhacday, haddaad tiraa kawar, waa khatarteeday leedahay. Waa 114-ta Qur-aanka cadadiisa, Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay waa inaa aamintaa oo isku akhridaa. Maxaa kaa qaldanaan karo? Haddaa xataa shiiqad tahay ama shiiq tahay, isha ku dayn mayso. Hiblaayo markay Qur-aanka akrinayso waa tiiraanyooda, codkeeda macaan, isha kuma daynayso. Adoo Qur-aanka Ilaahay akrinayna ku daynayn. Haye, adoo wax kale akrinaya ka war. Dukaanka heblaayo dadka saas waa la kala horaaya, businesska waa u kala socdaa, il kuma daynayso. Gurigeeda haddaad tagto, gabar aroos in caawa loo soo wado amalaysa, qurux gurigeeda nadiif, wixii dhulka kaaga dhaca waa ka qaadan kartaa, waa cuni kartaa, il kuma daynayso. Haddii lagu caynayona ku daynayn, haddii lagu ammaanayona ku daynayn. Marka waxba ma hagaagi karaan adduunyadan, wax walba waa duco ka daba wata. Waxaa jira gabdho ciidan ka batay channelka saaxiib leh ama programka memberka ah ama ka ahaan jiray oo dhaho, "Maxaa ku dhacay quruxdeedii?" Dacwo waxayba ka qabaanba gabadha quruxdeedii, hanaankeedii waxa ku dhacay. Ma u xisaabsanay in adeerteen heblaaye hebel da inay socoto. Waxay cabiratay waagay yareedee 20-ka jirtay iyo labaatanka dhowrka siduu dhabankeeda u dhalaalay xariir. Xariirtii ku leedahay xaggee aade? Waa xariiraan gacan lagu hayn. Shax dhaka jibiyaa la cabaayay, sabaayadeeda layska duubanayay, xalwada layska liqliqayay, wixii la raba layska cunaayay, bariisii, baasta iyo hilibka gaduudan iyo hilibka kalaba layska liqliqayay. Haye, lama diidan cuntooyinkaas, laakiin da'da waa socone. Meel shalay kuu taagneeda maanta dabcee. Midda kale, wax badana isbedelayo: tallaabo qaadkaaga, codkaaga, fikradahaaga, maqaarkaaga iyo dhalaalkiisa, tootoosnaanta jirkaaga. Howlaa socoto dhankay kuu wadana naftaada raalli kama ah. Howlahaas marka waxaa ka mid ah xataa howlgabka. Inta aan ka hadalna waa aragteen aan malayna kumanaan jeer. Alla, shalay shalay saasaa ahaan jiray, dareenkayga labalaba u ahaa, farxaddayda labalabay ahayd, tabartayda labalabay ahayd. Weligii Allahay waxbaa igu culus ma dhihin, shaqa ay dhibaysa ma dhihin, waa daalay ma dhihin. Maxay tahay? Markaan wax dhulka kasoo qabsana waa eedaara, waxbaa iga dhex yeerayo. Yes, lafaha qaaraa iska qaba baxlayna adoon farfiiqin, qajajajac qajajajac. Waagaas aa xasuusatid qajajac ma jirin. Meel kasta waa kuu geegsaneed, korkaaga qurux, biyo cad haddaa kusoo dhaqday korkaaga dhalaal oo ahaa. Marka lagu leeyahay adduunka la jaanqaad, wax waxtar la raadso, nafaqo raadso, farxad raadso, hurud, Iska warqab, gacanta isku haay, jir haween waa gacan ku hayn. Kayd lahow, aqli lahow, kalsooni lahow. Si allaale siday da'daada maanta ku baday ku qanacsanow. Haddaad ka dayrido noloshaada, yaa ku bedela? Kor qurux badan yaa ku siina? Korkaagu maaha dharaad xeratood iska siibaysid, maaha maqaarkaaga. Haye, halka aad taagantahay isku koolkooli. Den dad badanaa dhaha howl badan waay, den ka har. Yes, howl badan waay. Haddaadan boqolaalo kayd ood raalli ka tahay aadan aruursanaynin, then let it go. Sometimes hal adeegoon soo gatay oo tacab ah, ama timaha aan u rabo ama korka aan u rabo ama hadba waxaan ku xirinaya aan u rabo, waa laga yaabaa $200, $300 inaan uga tago. Qofaan $5 u ogolayn, $250 ma ka bixina? $500 ma ka bixina? $1000 ma ka bixina adeeg? No, waa inay naftaada ogolaataa waxa baahidaadu tahay. Haddaadan adiga baahidaada wax quality leh ama wax wanaagsan aadan u ogolayn, den ha raadinin. Qarfoof haddaad tahay, qallayl haddaad tahay, xidida haddaad tahay, kala jeed haddaad tahay, kala haddaa bararsan tahay, haddaad kala qaloocan tahay, ku qaada sidaada, because adba waxba uma ogolid. Waa inaa wax u ogashahay. Midda kale, haddii anigoo kale hadda dadka waa la taliyaa, talawaatii Ilaahay. Markaan wax kula taliyo oon dhaho waxaanaa loogu talagalay, adduunkaaba u isticmaalo, waa kuu soo dhaweeyo, hoo baro doono, isku baxnaani. Qofka hadduu diida, ka war? Dadka qaar waxaa layidhi waa taladoon, dadka qaar waa taladiid. Haddaad taladiid tahay, tala ma dooni kartid. Waa inaad talada iska daysaa. Talawaatii Ilaahay waayo, maba lagula tali karaba. Marka la damcaa in lagula taliba, adigii baa diyaara oo difaaca oo talaba diido. Qofka talada doono wuu dhegaystaa, wuxuu qiyaasaa baahida hayso iyo waxa lagula talinaa. Ma hadalaa lagugula talinaa? Ma adeegaa lagugula talinaa? Ma wax layska daynayaa lagugula talinaa? Ma wax la dooni doonaa lagugula talinaa? Ilaahay idankiisa, hadday tahay wax la dooni doono, maxay yihiin? Ma wax hadda kadib ha dhihinaa, ha sheeginaa, ha ku dhaqminaa? Haddii la doono, xilligaa xilligaa ha kicinaa lagugula talinaa, seexo xilligaa xilligaa, ha maaragtay, soo jeed oo ha seexan, gacanta saa u taag, lugta saa u taag, dhabarka saa waxee. Wixii lagugula talinaa maxay yihiin? Adeega lacagta laga bixinaayo marbaa lagugula taliyaa, kab iyo karinba. Haddaadan suuqa ka keenin, imaan maayaan gurigaaga. Okay, mobeelkaaga aad ka fiirsatay YouTube-kii waxa, haddaadan suuqa soo dhaafinin ama lagugu hadiyeyn ama aadan soo gadin, den gurigaaga imaamaayo, gacantaada magalaayo. Dharkaa xiran tahay, haddaadan suuqa kasoo gadin, gurigaaga imaamaayo. Haddii lagugu hadiyey, waa wax Ilaahay kaaga soo qaaday. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Qofku jecel oo gacalkaaga ah oo ku siiyey, taas waa ugu anfacanaysaa. Laakiin haddii kale, adaa soo gadatay. Haddaadan adiga soo gadin, xataa qofkii keenay wuu soo gaday. Somehow waa adeeg, waa item la kala gata adduunka. Ilaahumay noqota kabta dacaska musqusha lagu galo. Maxaa u malaynaya marka? Dadka taladiidka waa dad micnaha inay fahmaan diiday. Markaase waxay dhex boodeen maareyntii nolosha. Maanta haddii lagu yidhaahdo saasay saas miya xalkaagu yahaa, dhabarka maa ku xanuun ahaa, maybe waa sariirtaada. Haddaadan sariirta frameka bedelayn, joodarigan iska tuur, joodari kaloo fiican quality lasoo qaado. Tala waa intaasood u fiirsata. Maalin kasta markaa sariirta ka kacdo, dhabarku waa baabah, tacbaan, gidaaradaa qabsanaysaa, waa cadibanta. Dan ka war haddaad dhaqaalo haysato, iskuna ogashahay meesha joodariyaasha aad tagto, sizeka sariirtaadana waa inaad taqaano. Okay, ma midda yaraa, ma midda weynaa, ma mid saaid u sii weynaa? Cabirka sariirtaada waa inaad taqaano. Haddaadan cabiri aqoonin, then xataa cabir, I hope inaad cabir ka qori karto, numberku sheego. Haddaadanba qori karin oodan waxba akrin oo inaad wax aqrido neceb tahay oo inaad wax sheegta neceb tahay, then sariir fiican soo gada, iyada dhanba tuur. Tan waxbaaba ka siiyaba, iyada dhanbaaba si u qiiqlaynaysa, iyada dhanbaaba kaa soo booday, waa sariir hore, muddo dheeraad ku jiiftay, ha ku daysa iyada dhanba. Maxaa dhacay? Naftaada xaquma laha wax fiican? Iska soo tun sariir bella oo kusoo fafariisatay oo soo riixriixday. Maxaa la xixishoonay la taagantaha sariirta adoon taataabanin aad u kor taagantaha? Riix riix haddaad doonto ku seexo.
Isgidi isgidi yaa haddaad doonto, haddaad leedahay kaamirada iyo waxbaa ay fiirfiirinayan, ku fariiso. Sometimes joodariga akhri kartaa. Joodariyaasha qaarkood waxay leeyihiin information. Haddaa online ku gadanayso kale, information ay leeyihiin. Haddaad doonto kaa kor taagan tahay, magaciisa Googleka geli, meesha ugu sokayso ka gadan karto, websitekiisa sii raac, visit the website, then informationka kasoo akhriso. Dukaanku information ma hayo, joodari qalalin, sariir qalanoo meel la fadhiya waa caaldheere. Adigu dukaanka inaad ka gadataad raalli ka tahay, laakiin online kasoo akhrisa informationkiisa adigoo ka dhargay, ku qanacsan, then gado. Okay, so haddii kab loo baahdo, haddii karin loo baahdo, wax walba naacimkiisa online waxaa informationka loo geliyaa. People read, waxbay akhriyaan dadka online. Waana ogtihiin akhriska siduu dadka Islaamka ah uu barako ugu leeyahay, uu sunno ugu yahay, uu khayr ugu leeyahay, waa ogtihiin, because caqligaa ku jira. Saddex caqligaa jirtaa la dhahaa inta badan: waa maqalka, waa aragtida iyo waa akhriska. Akhriska weliba annaga kow noo ah. Aqri, aqri, aqri. Okay, and then fahan. You need to understand what you're doing. Wax kaste waa inaad aqbashaa. Haddaad tirahda ka waran, aniga markaan aan yaraa aad aan u qurux badnaa, oy maskaxdaba kaaga dhigtay yaraan, waa soo mooda. Ilmanimo waa wax la moodo, waana cadow laga koro. You are not young anymore. Hello, waa inaa hurdada ka kacdaa. Now waxaa tahay middle age. Okay, da-di waa soo roonaate. Haddaadan gacanta isku qabaninne, waxaad noqon doontaa elderly, waa yeel baad noqon doontaa, waa yeel bilaa nafaqaana. Waxaa u dambeeya waa wadada candarka, camuumyada, laleemada, dabacsanaanta, balaqbalaqa xididada nafta. Ogo weli sida gabar yaray u hadlaysa, waa adiga da'roona, gabar yaraanahay la gaardina. No, you're not young, laakiin da'da aa jirtid waa inaad ku qurux badnaataa, waa inaad ku aqli badnaataa, waa inaad ku xasilnaataa. Allaha keena, waa inaad caafimaadkaada ka shaqaysaa, ama caafimaad inaad ku lahaato bay ku fiicnaa lahayd. Marka waxyaabaha qaar ma ogaan karno, waxaa korkeena siduu dareemaya len de arki karnaa, laakiin internal healthkaaga waa inaad soo baarta. Ee ma isi soo baarta? Lama gaardi kartid. Waagii aan yaraa, I mean, hadda kahor caado waa ii saxsanaa jirtay, caado waa ii saxsanaa jirtay. Yes, what happened to you then? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku dhacay caadadaadii? Hadday fatahayso, hadday qafiif tahay, haddaynaba imaanaynin, hadday timaaday cararayso, hadday soo noqnoqonayso, what happened to your cycle? Dhiiggaagii maxaa ku dhacay? Wareegga caadadaada maxaa ku dhacay? Caqligeena waxaan rabnaa ina laga qaylisiiyo, caadada caafimaad la hesho, shaqo badnaano, caadada caafimaad hesho, nafaqa fiican aan la cunin, caadada caafimaad hesho. No, caadada waa wax u baahan support continuous ah until the day aan u garowno. Waxay ku taagan tahay da xaqa way baxday. Caadooyin badan waxaa jira jirka ka dhex guuxa oonan imaan karaynin because of whatever situation. So farxaannimada way kaa caawisaa, relaxka way kaa caawisaa. Ilaahay hana caawiyee. Being maqsuud, inaad farxaanad tahay oo noloshaada aad ku faraxsan tahay, caadadaada way caawisaa. So markaa idin leeyahay tanasul, waxyaabaha qaar iska daa, gaari weyse ka gaabso. Anima dhihin, Soomaaliya dhahdaye. Waa ila yaabtiin qaarkii, waxaa leedahay ma dhaafi karo aniga ani karti aan u dhashay, waxa ma dayn karo. Deen daba orod in adeeray, bal meesha isla tagtaan, meel kheyr la Allaha ka dhigo. I'm telling you, intaa waxay iga taqaaneen, maalin kasta waxbaan give up ku sameeyaan, ka haraa, because ma gaari karaba. War qof noolaan ku dhahaa, I cannot chase you. Okay, qof nooloo soo taagan, ilaahumaan ku dhalo. You need to be ready. Haddaa naftaada qiimo kula leedahay oo qadarin kula leedahay, waxaa gaari karin faraha ka qaad. Midda kale, qofka runta ka sheega naftiisa xal wuu u heli karaa, Allaha u sahleen. Sida dadka dhaha cunto Soomaali dhaafi waaye. Haddaan wax kalaba aadan ku soo gelin, all you know waa cunto Soomaali. Midda kale, dad waxaa jiro ka naxo jooji markii wax la dhaho, sida inay dhibaato tahay. Haddii maanta lagu dhaho dhiig subag maa qabtaa, haa, waxaasaa kuu darana, jooji. Dan waa inaa waxa kuu daran caafimaadkaaga waa inuu kaaga fiicnaado. Waxaan waa cunno, anytime aa ku tuutuura kartaa, laakiin continuously ma wadi kartid, joogto ma wadi kartid, waa inaad joojisaa. Ko Weynaanta waxbay keentaa: jir culays, xasuus daro, nacayb, fudayd, dhidhibsasho, nervous. Waxay keento weynaanta. Ilaaha weynoo waaxidee, ma u tihi diyaar? Haddii hadhowta adiga aa iskaga darta, ka waran noloshaada ay buuqyo cusub kugu furta? Ka waran because of weynaanta? Ma ka bixi kartid. Qof weynoo qaatir bilaa laga taagan yahay ma fiicno. Qof weynoo dagaalamaa ma fiicno. Qof weynoo habaartamaa ma fiicno. Qof weynoo caaytamaa ma fiicno. Qof weynoon laga dhammaanayninoo mar walba dacwo ah ma fiicno. Qof weynoo degdegaayo, wax walba amar taaglaynayo ma fiicno. Soo ummadda indhahay kaa fiiriyaan, ammaanay ku siiyaan, way iska kaa baloogaan, way kula yaabaan. Magaalo joogisay kaa rabtaa la dhahay. Hadhowna adiga aad u aragta dadka dhan inay yihiin nacab, balaayaa ku dhacday, waa qof xun. Balaa adiga hadday wax kaa qaldayin, ka waran naftaada? Weligeeda allehed qalad ma isku sheegtay? No, nafta ma jecla inay qalad isku sheegto. Maamuus fiican inay qaadato ma jeclo. Isbeddel fiican inay samayso ma jeclo. Wax la joogtayna oo routine ah oo ku wanaagsanna ma jeclo. So dadweynaha kale adduunka markay sanado badan, like so many thousands of years, ay soo sameeyeen isbeddel, now DNA gooday ku jirtaa isku roonaanimada, wax aqrinta, aqoonta, cunada fiican. I mean, dhirta qaar xataa ayagaa yaqaano, ayagaa barteen, ayagaa ka ganacsada, ayagaa beertaan, ayagaa isku dabiibaan. Adiga bannaankaa ka tahay. Kelmad kuu fiican haddaadan dhulka ka qaadayn ood ku anfacanayn, muu malaynaya dhir kuu fiican inaad dhulka ka qaadaysid, inaad dhaqaalo ka bixinaysid? Hadda ka horaa gabar 10 jeer ay telefoonka igu soo celisay adeeg ay lacag fiican ka bixiday baa waxaa la keenay wax yariis ah a guriga loogu keeno dabiibka ah. Dhulkiis la dhacda, waa khasaare camal kintaal ay filanaysay. I mean, qualitygiisa iyo siduu hormoonkaaga u anfaco iyo siduu caafimaadkaaga u anfaco iyo siduu caadadaada u anfaco ka fiiri. Ha u fiirin yaraanta. Haddaad awood dhaqaala leedahay, maadaama uu wax yar yahay, 10 xabaa ka dalba kartaa. 10-kaba lacagta waa u wada gasha. Hal xabo oo dhaqaalihiisa intaas yahay haddaad u diido, 10-kiisa ma gadan kartaa? Waa may. Fiiri adduunyada levelka la kala maraa. Qofna guri kiraa oo ciriiri oo cadibaadahu ku dhiban yahay, qofna guri half a million ah ama million dollar ka badan oo ku nool yahay. Risaqa Ilaaha bixiya, laakiin waa inaa niyeysataa. Waa isku naxday markay dhulka isla dhacaysay, dhahaysay lacagta uma qalma shaygan. Wuxu uu ka kooban yahay inan aqoon, wanaaggu uu leeyahay inan aqoon. Hadday isku ogoshahay, muddo dheeray wadi lahayd, xaajigeeduna waa ugu deeqi lahayd, hormoonkeedu halkuu ka anfacay ugu xilan lahayd. Markuu kasii dhammaanayaba laba kale, saddex kale dalba lahayd, dhaqaalaba kamay hadasheen. Si qof marka hal shay qiimihii ay ka bixisay ka calaacalayo, boqolaalo shay ma la bari karaa? Waa may. Waa wuxuu dhakhtarka adiga oo asoo qiyaasi kara baahiyadaada kaalaba hadlaynba, because wuxuu isleeyahay maba dooni kartee, maxaa iska xiiqini, maba raadinaysee, maba raadi kartee, tabartii, caqligii, garaadkii, garashadii iyo daba orodkii, dhaqaalihii, wixiiba ma heli kartee. What's the point? Maxaa lagaga sheegaa? What's the point? Waa pointless. Fuusta dabada ka duleesha adoo biyo ma ka buuxi kartaa? Waa maya. Biyaha ku shubtaa dhanka kale ka baxaan, sax? Ma buuxsamaysa ebadkeed. Laakiin shay xiran haddii biyo lagu shubo wuu buuxsamaa. Waa inaad limitkiisa ku daysaa, soo ma? Marka qofka markuu wax isku ogol yahay, limit ma leh. Waxbaa badan dhihibaa, wuxuu taagan yahay may anfacaan. Haa, I'm ready. Wuxuu ku qoranayaa buugga dabiibka inta sheeyo israacdo, inta sheeyo fiican waxay qosayso. I am ready. Caafimaadka murqaha miya, neerfaha miya, lafaha miya, nadiifinta subaga miya, dejinta dhiigkarka miya, la shaqaynta macaanka miya, jirka nerveska ku jira miya, maxaa i khuseeyo? Qofaa markii loo sheego waxa quseeyo, layidhaha waxaanaa ku quseeya, samee, ka baxuu ku leeyahay. Qof ka bax ku dhahaayo wax kale muu sheegi kartaa adi? Kii horooba dayacay, timirtii horeba dab loo waayey, ma wax kaloo daba ordi karaa qofka? Waa may. Marka adiga isfiiri, Maxaa raadi kartaa? Ma isbaari kartaa? Ma isku fiirsan kartaa? Ma tanasuli kartaa? Haddaa maanta oo dhan ku gaardis ka war, timahayga dhabarkay fadhin jireen. Yeah, maybe millions of people aa dhihi karo timahayga dhabarkay fadhin jireen, ba maanta ma haya, kugtay ku urureen. Now maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Maanta maxaa qaban kartaa? Maanta maxaa fahmi kartaa? And then balanceiga aa u baahan tahay maxaa waaye? Farxadaada ma balance loo raadinaa? Caafimaadkaada guud maa loo raadinaa? Caafimaadkaaga fertilityga maa loo raadinaa? Quruxdaadii hanaankaaga maa loo raadinaa? Jirtoo toosnaantaada maa loo raadinaa? Dadka qaar waa buubuusan yihiin. Meeqaa maalin walba i dhahdo hogmada igu soo bilaabatay, inaan soo rogmaa igu bilaabatay, jilbahayga inay isgaraacaana igu bilaabatay, cagahayga xididaa dul saaran, maqaarkayga daalaa ku biloomay, korkayga humaagaa ku biloomay. Marka adjustmentiga aad raadinaysa, dhoodhoojinta aad raadinaysa, waa inaad kursiga dheer u qaadataa, u fariisataa, waa inaad isla xisaabtantaa. Kolley iyo kolleyba waddada waayeelka waa ku soconaa, laakiin see ku tegaynaa? Ya si qunyar socda oo tartiiba oo agekiina laga rabay even delay aan ka noqono oona ku degdegin, maan ku tegaynaa waddada waayeelka? Mase durbadiiba madaxa shulshul, cimri degdeg? Cidna ma rabta cimri degdeg. Marka xisaabtama, insha Allah. Midda kale waa su-aal: ma isi soo baarteen? Waxalaale waxay iskala tacaalaysiin ma taqaaniin? Haddaa taqaaniin, u fariiso. Daryeel walba markuu soo galo ha ku deeqo, dhagayso, haddaa u bogto kaydso, buuxso, ha ku dee wareerka halkaa kasii jiida. Waa inooyo lectureka kale hadduu Ilaah ka raali noqdo. Meeshaan waa lagu nastaa, waa la dhageystaa. Saaxiibtinimo wanaagsan intiina ardadaana, caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, la dega doonta hayahe. Good luck. Dhalaalka iyo quruxda iyo totoosnaantana haddii gacanta laysku haayo, Ilaahayna talada loo saarto, da' walbe halkeedaa ku jeclaane. Maaha 20 jiraan u muhana adoo 40kii dhaafay oo 20 jirkaba dhali karaayo. Aa aqligaa diidaa taa. 40ka isku jeclow, 50ka isku jeclow, 60ka isku jeclow. Ilaahayna weydiisa cimrigeena kuu sii dheereeya dhammaanteenba, halkaasna kasii jiid, insha Allah. Qofkii biikala bambiina garbafiina ahna Allaha u siyaadiyo, iljini ilaansina Allaha mootiyo. Da-daada markaa ku qurux badan tahay, ogow dadka kugu da-da ah way ku malaleecsadaan, waayo dhalaalkaaga iyo farxadaada iyo kalsoonidaada ma heli karaan. Waayo waxaan waa waxa adig ka shaqaysa, Ilaahay baa wax leh. Waxna ha laysku ogolaado, okay? Caqli maaha sidii qof weynaan u humbululugleynaa, mana rabo. Waana wax isku ogolaataa. Quruxu dukaankay taallaa hala dhahay. Xataa haddaa baxdo dukaanka tagto, maxaa dhara, maxaa udgoona, maxaa qasila, maxaa hebelooba, maxaa kana kabii karan, dukaankay taallaa. Haddaa soo buuxsato, yaa isticmaasho, dhacdhac, yaa kaala arag, before you know dhabankaaga oo dhalaalaa, afkana aad nafaqa ka cunta. Ila gara sheekada. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Gabdhaha dib mililicsanaya iyo waxay waa ahaan jireen, grow up, da-daada jeclow, insha Allah, barteeda ku dhoodhooje. Waa inooya cashirka kale, insha Allah. Gabdhaha fartiimaha ii reebo oo aan haleelin oo hoos u gudbaan, ogaada qadka video walba dadaa fiirsado. Dadkaas hadday ila soo xiriiraan, adigana haddaa ila soo xiriirto, hoosay ku geynayaan. Marka soo laba noqo, kor imow, insha Allah. Intiina Team Blue Diamond, bisha Ramadaanka iyo sabra, jadwalkeeda waa isbedelaa. Cashirka idiin soo galo halkaa kasii jiita, insha Allah. Bacda Ramadaana inoo tahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Howlo hoosoo inoo yaalo oo aan falaaqeyno bacda Ramadaan waa biidnillah. Ramadaanna waa gabagabo. Ciid wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.